أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. War waa anigoo Maama Malyuuna oo Ilaahay subxaana watacaala cimradii iga keenay oo xalay seexday magaalada Bambaasa, hoteel aada u qurux badan. Waqti badan baa wuxuu iiga lumi jiray Soomaalida jacaylkeeda iyo hoteeladooda raadi iyo, laakiin hoteelo wanaagsan oo biis ahoo balaayadii markay iga hartay, subxaana watacaala waa ii gargaaray. Hoteelkaa quruxda badan lacag ku eryeysa maaha, hameenkii 3500 lagu seexdaa. Wuxuu ka yaalaa magaalada Bambaasa. Waxaa la dhahaa Dune View Hotel baa la dhahaa magaciisana, halkaana idin soo saara. Xalay halkaasaan seexday, alxamdulilah. Shala waa daalanaa, waxba video kuma soo duubin, laakiin maanta baa waxaan dhex fadhiyaa aniga oo maasha Allah hurdadan xala seexday. Airconditionkiisa wakaas halkaasu ku jiraa, marwaxadiisa halkaasay taallaa, marwaxadba iskuma daarin, AC intaan daartay. Masquul wuxuu leeyahay kaala arag ah. Dhulku waa dhalo, dhulkiisu waa dhalo. Nadaafadda caraf udgoon laguma shido, laakiin deep down baa loo nadiifiyaa. Taas waa xayeysiinta hoteelka weeye. Ayaga Ilaahay subxaana watacaala waa isoo nabad celiyey. Bambaasaan kusoo laabtay, waa soo cimraystay, waa soo caafimaaday, waa soo qaboobay. Allah subxaana watacaala waxaan ka codsanaya ama weydiisanaya ama ka baryayaana inuu mar labaad iyo mar saddexaad igu celceliyo cimro iyo xaj intaba. Allahuma aamiin. Inta rabtana Ilaahay subxaana watacaala ha idiin fududeeyo. Waa meel haddaad tagtid jawi kalaad gelaysaa. Meelaan kusoo caafimaaday, Ilahay xanuunka iiga qaaday. Allah subxaana watacaala waa caadil. Wax kasta oo cadow uu sameeyo Allah baa caafiya. Qur-aankiisaa lagu caafiyey, qur-aankiisaa lagu caafiyaa, adkaartiisaa lagu caafiyaa, biyaha Zamzamkaa lagu caafiyaa, timirta cijwaa lagu caafiyaa, xaramka Ilaahay baa lagu caafiyaa, baryadaada meel kastaa joogtid baa lagu caafiyaa. Maalintuusa kuu qoro baad helaysaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Maalinta uu Ilaahay kuu qoro baad helaysaa. Never give up. Marka lagu leeyahay never give up, never give up waxa weeye weligaa iyo Allaha ha joojin, ya nolosha haka raja dhigin, ha istaagin, hore u soco. Haa, wax kasta aan soo maro. Cimrada markaan tegay waxaan soo dareemay qabow iyo waxaan soo dareemay barwaaqo. Anxiety aan qabaa oo markaan arko waxyaalo aanan jeclayn oo kale ama waxaan naftaydu rabinin waan kacaa, laakiin neeftaan guraa, marna afkaan ka neefsadaa, marna sankaan ka neefsadaa. Jirkaaga waxa ku jira oo diidayo o dhan way kaa soo baxayaan, danna waxaad noqonaysaa caadi. Groupka aan raacay waxay ahaayeen group aada u wanaagsan, sida fiican iyo sida ay noo cimraysiiyeen iyo sida ay meelo wanaagsan noo geeyeen. Laakiin haddii aadan aqoonin luuqadda Sawaaxiliga la yidhaahdo, groupkaas dalxiis waa helaysaa qurux badan, laakiin cibaadadaada iyo sidaad jeceshahay uma farxaysid. Inaad dadaashido, orodido, stress kugu dhaco, walwashid mooyaane. Haddaadan luuqadda Sawaaxiliga aqoon, luuqad kale ma lagu caawinayo. Luuqadda Sawaaxiliga ay ku hadlaan, luuqadda Sawaaxiliga ay wax walba ku sheegaan. Meelaha tourka loo aadayo oo asxaabihii meelahoodii oo Jamaluraxma oo Maka ama Madiina ama meel walba oo lagu geeyo, Masjid Quba taariikhdiisa oo dhan waxaa lagugu sheegayaa Sawaaxili. Sawaaxilina adiga ma taqaanid. Dhibaatadaas mooyaane dad ka wanaagsan ma arag. Horta waa tijaabinayaa inaan mar kala raaco group Soomaaliyeed, because Soomaalidu waa xaasid, dadkooda businesska leh been bay ka sheegaan. Magaaladan Bambaasa waxaa la iigu sheegay group Soomaaliyeed dad wax ka sheegayaan arkay, inay been ka sheegayaanna waa laga yaabaa, because anigaba been bay iga sheegaan. Marka Soomaalidu dadka ay wax ka sheegaan inta badan ma rumaysto, inaan arka mooyaane. Dadka hiyiraaca ah waxaasaa la yiri raac ma ah ma ihi. Marka insha Allah haddaan lacag helo waxaan rajaynayaa in aan mar kale anoo group Soomaaliya la socda, because groupka Soomaalida shiikha la socdahay waa shiikh Soomaali ah, meel walba ku waxaynaya. Cibaadada muhiim ah in meel walba oo cibaado taala lagu geeyo. Wixii extra adigu aad ku darsan kartid, taxi baa qaadanaysaa, waa aadaysaa, waa soo arkaysaa. So Soomaalidan kusoo arkay wax badan baan kasoo kororsaday, dad ka yimid ayaguba qurbaha waxbaan kasoo kororsaday. Gabadhba hadda waxay soo siisay kaarar ka cimrada. Ha Amazonka waxaa ka dalban kartaan Cimro haddaa u socotid, kaararka cimrada iyo kaararka xajka baa ka dalban kartaan. Waxaa ku yaala shuruudaha oo dhan baa ku qoran oo English iyo isku safiraya iyo Carabi. Halkaasaad waxaa uga baahan tahay in aad ka baratid. Adoo bartay baa tegaysa. Aniga laakiin anigoo qalliin galay oon qalliinkii ka hilgarayn oo dhismo galay oo dhismihii ka caafimaadin oo daalkii ka nasan ba haddana cimro u baxa. Maxaa halkaas kuu muuqda? In Ilaahay subxaana watacaala i waday oo in badan baan fadhiyey, halkii maruu i kiciyey aan wax badan qabsaday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaasaa mahad iskale. Wadanka markaad tagtaan, wadanku waa kulul yahay. Sun creamka marsada, creamka qoraxda oo 60 degree ku qoran tahay, 60 degree marsada. Aniga dadkaygi baa tihiin, waxaa idinku dhaamo waa idin sheegayaa. Waxyaalo badan oo keliya xanuunka inoo keena ama cagabararka ayadana waa idiin soo sheegayaa. Iska daaya haddaa haysataan, ka shaqeeya, system looga shaqeeyaa jiray si aad mar walbaba keliyahaagu kuugu caafimaad qabaan. Barar haddaa aragtid, inta badan barar haddaa aragtid, wax aan qaadano, mara aan qaadanaa keenta bararka. Anigu waa tijaabiyey, sii socodkiina maraan qaatay, soo socodkiina maraan qaatay. Sii socodkii ma bararin, isku safar baana galay. Soo socodkiina waan bararay. Waxaa keenaya marada aan qaatay baa keenaysa, maradaasaa bararka keenta. Anaa idiin soo falanqayn doona. Aniga ama ijeclow ama inibcow, waxba iima kordhin kartid. Haddaa ijeceshahayna, walaalaynu nahay, Soomaali baynu wada nahay, ehel baynu nahay, ama qabiil baynu wada nahay, ama dhalashaan wadaagnaa. Haddaad aad mataqaanaa to inicib tahayna, waxba iguma kordhin kartid, waxna iguma qaadi kartid, laakiin calooshaada iska xumaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa sun creamkaas marsada. Ha wax laysku caddeeye iyo wax la ismarmariye iyo waxba ma sheegayso. Biyaha Zamzamka la yiraahdo, biyaha Zamzamka cunto ka dhigta. Rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii la dhahaa labada madow buu ku noolaa, waa timirta cijwada. Timir kale ma madooba, timirta madow oo ku noolaa timir kale maahan, waa cijwada timirta la dhaho iyo biyaha Zamzamka weeye. Labadaas haddaad cuntid, cunto kale uma baahanaysid. Wan baa laga yaabaa inaad mar dhifa aad cunto u baahatid haddaad labadaas say tahay u cuntid. Timirta cijwada waa caafimaad. Wadanka markaad tagtid, 100 cijwo oo kale nooca lagu sheegaya, dukaamada magacyada kala gada ee cijwo waa cijwo. Timirta madow cijwaa la dhahaa. Okay, waa shalay bay soo go'day, meel business qaaliya u tagtay, wax qaaliyuu kaa gaday, ma shaqaynayso. Timirta cijwada ah ama meel raqiisa ka gado ama meel qaaliya ka gado, cijwo waa un cijwo, isku ajir weeyaan. Taasna waa taas. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo sababka iyo shareka ii saara. Mar labaad, boorsooyinkayga waa ii xirxiran yihiin. Anuu reer Bambaasa ma ihi, waxaan u socdaa magaaladaydii. Irkaa cabaar ii jira, kabahaasaan kusoo maray cimradii, maasha Allah, oo guriga ku dhista oo waagi dhaweyto aad moodaysaa Ilaahay inuu iigu talagalay. Waxyaalo badan oo waxaa jira Ilaahay sometimes idhaho waxaas qaado, oo waxay markaan qaato oo iska yaalaan muddo baa waxaan arkaa wixii i anfacaya oo wax ii anfacay. Marka wax markaad gadatid waxbay ku anfacaan. Dhowr xabaan kasoo gadaa, wixiibaa hadhow ii maryo waa dhexdeera aan ka tashay magaaladan Bambaaso. Markaan tashay ma qaadan, iska yaaleen. Cimraday waxay ii anfaceen. Hadda maxaa kaa galay? Hadda dareyska aan darkayga ugu jeclahay wey, wax kastoo gashto ka dul xiro weeye. Marka anoo maamalyuun ah oo Ilaahay isoo nabad celiyey, intiina ila jeclayd wanaagga, intiina cimradayda intaan cimrada uga soo duceeyey, Soomaali weyn oo usoo duceeyey, khaasatan dadkii cimrada iga dalbaday inaan usoo duceeyo, waa idiin soo duceeyey. Aqbalkana Ilaahay baa iskale. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idiin aqbalo, inaad caafimaadaan. Anigana channelkayga subscribe-ka ii saara, ii thumb up gareeya, ii share gareeya. Waa idin jeclahay, Soomaali baa ii tihiin. Khaasatan qof walbaba reer buu ka dhasha. Reerka aan ka dhashayna waaba jeclahayba. Soo Alla iga dhaliyey, haddaan aanan ka dhalan lahayn, dee maanta qofkaan maba ahaadeenba, qof qofkaana reer kalaa Ilahay ka dhalin lahaa. Marka cuqdada ha layska saaro. Reer hebel bay neceb tahay, reer hebel baa kan ah. Aniga Soomaaliya oo dhan wanaagiinaan jeclahay. Hore ha loo socdo. Maasha Allah, waa soo cimraystay. Ilaahay ina i dhahaan xaajiye la i dhahana waa rajaynayaan soo xajiyo insha Allah biidni Illahi alkariim. Idinkana Allah idiin kaso. Intaan xoolo haysana xoolo ay kusoo cimraystaan iyo xoolo ay kusoo xajiyaanba Allaha siiyo, intaa haysatana Allaha usaa'idiyo. Peace Allah baa idin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.